Siyaasiyiinta inaad Maxamed Kaahin u dhiibtay ahayd maanta hawlan.
Waxaa doonaysaa inaan Cirriya u sheegay inoo fadhiya, adiguna ma sida madaxweynaha maanta joogo intuu madax dhaqameedkaagii salaamay uu yidhi war salaada ha iga jebini, sidii dumar yahay uu diiday, ayaad Cirro noqon doontaa. Annaguna waxaan ku riyoonaa beeshaan ka soo jeedo talo xilliga aroos qaranoo sama Soomaaliya oo dhan ama Somaliland isku timaado, hablihii nimanku intay isguursadaan iyaguna ay doolan doonaan. Baaraka Allahu laka wabaaraka calaka shabaab. Annaguna riyadaydaa ku riyoonaa.
Oo waxaad ka soo jeedaan hooyadii Soomaaliyeed oo xaruntan hadda maanta aan fadhina.
Hooyadii Soomaalida ahayd, hooyadii Soomaalida maaha hooyadii Soomaaliyeed. Waxay soo saar Soomaaliyeed, waxay Muqdisho soo saartay maya Soomaalida.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa bulshada ka timid dowlad deegaanka Somaliland oo halka Soomaalida Itoobiya, Somaliland waa ku jirtaa.
Mar baan kaftan waxaan dhihi gaadhay, waxaa ii muuqda hal wasiir oo Salebaan Cali Koore oo nin Dhulbahanto oo haddana Habar Jecla ka dheh baan isiri moogtahay.
Sidan oo kale Somaliland iyo dowlad deegaanku isugu imaanayaan, Ugaas Wiilwaal ayaa soo horkici jiray. Ugaas Kulmiye ama Wiilwaal ma hayno maanta, miyuu maqnaa mise waxa u tegey? Ha, taa waad u geynaysaa, annana waxbaan u tuunsannahay. Ya fariintaa waad naga geynaysaa.
Sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Dhammaan madax dhaqameedka, dhalinyarada, waayeel iyo madaxda kala duwan, qof walba teetalkiisaa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay waa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay waa mahad leh. Nimcooyinka Ilaahayna siiye ma tiri karno, waxse inagaga filan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu maanta isugu nimid labadeenna safba iyo Jamhuuriyaddii Somaliland oo dhan madaxdeedii oo si weyn maanta halkan idinku soo baxay, odayaasha dhaqanka ee ka yimid dowlad deegaanka eenu halkaana wada degannahay, halkana wada degannahay. Si weyn baa laydinku soo baxo. Waa xaflad dhaqan ah, waana sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guurkan waa guur aada u qiimo badan, musqaro maaha maanta inta halkaan fadhida ee madaxa ee hebel iyo hebel waa dhaafsiisan tahay. Hogaamiyaashii waddanka oo dhan baa fadhiya, dhaqan iyo magaranaysaa iyo maamulba. Sharaf weyn bay dhammaanteen inoo tahay guurka noocan oo kale ahi. Waana safaaradii la sheegayey, waa safaaradaha ugu xooga weyn leh. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa martida maanta halkan timid ee ka soo boqoshay dowlad deegaanka. Gacmo furan walaalayaal ku soo dhawaada, qalbi furana ku soo dhawaada. Wax kaloo maan kicin maanta, howlihii dhexdeedii howlahaasi ma yaalaan, waa soo dhaweynaya duco. Kaftankii Sheekh Muxyidiin baa dhameeyey. Insha Allahu ciddii ka jawaabaysana waa furan yahay, waa ducaynayaa. Anuu oday baan labada dhinacba ka ahay, odayaashana oday baanu ahay kililka ka yimid ee Sheekh Muxyidiin iyo Suldaan Naasir iyo odayaashan. Waxaan u ducaynayaa aqalkaan u ducaynayaa xiriir wanaagsan kuwa inoo horseeda ee lagu xidido ee laysku xeeriyo Allah inooga yeelo, guri barakaysanna Allah inooga dhigo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Subxaana rabbika.
Siyaasiyiinta inaad Maxamed Kaahin u dhiibtay ahayd maanta hawlan Maxamed tira dadka oo dhan. Waxaan salaamayaa wafdiga ballaadhan ee ka yimi kililka Soomaaliyeed ee Itoobiya, ee madaxda dhaqanka iyo haldoorkaba isugu jira, ee Inanta inaga soo doonay, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin, waana sunnihii hore wanaagsanaa in la soo celiyena bilow bay u tahay. Waxaan kaloo u ducaynayaa Salaaxudiin iyo Mumtaaz in Ilaahay uu ka dhigo qoys barakooba. Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr. Anigu wax kale ku dari maayo maanta. Waa mahadsantihiin dhammaantiin dadka ka soo qayb galay ee siyaasiyiin iyo ganacsato iyo culimo iyo dhaqan iyo xildhibaano intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Bse marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay ka nimcooyinka badanaysa waa mahad leh. Waynu nimcooyin Ilaahay u barinaa, magaanasa u shukri dhaqnaa. Ilaahay roob wanaagsan ahayna siiyo, nusqaan lahayn. Waxaan leeyahay dhammaan cid kasta qayb gashay meherkan qiimaha leh, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan ducaynaa qoyskan aynu maanta unkumayno. Ilaah waan ka baryayaa inay noqdaan qaar isku waara, Ilaahay isku macaaneeyo, caruur siciidiina kala sheego, saalixiina Ilaahay kala siiyo subxaana wa tacaala. Waxaana soo dhaweynaynaa martida timid, waxaana ku soo dhawaada. Waa siduu sheegay Muxyidiin, hadda Hargeysa waxay ahayd hooyadii Soomaalida ahayd, hooyadii Soomaalida maaha hooyadii Soomaaliyeed. Waxaan bay soo saar way Soomaaliyeed, waxay Muqdisho soo saartay maya Soomaalida. Soomaalida saa uu sheegayna de waxaan ahayn dad ehela, waxaan ahayn dad dhaqan leh, odayaal leh. Laba qisaan ka sheekeynayaaye. Horta markii inantii la odhan jiray Eglan Show inan ahayd, waxay weydiisay joogtay Nairobi, waxay tiyaa Soomaalida ugu gubsano, waxay la ogaadeen baa u gubsan baa yidhaa maalinta. Waa weliba record mooti oo dhaqankii asalka haba yaqaana. Mid kale waan sheegayaaye, ninka ina Ilay la yidhaaho aan 2013-kii la kulmay. Markii aan la kulmay, madaxweyne ku-xigeenkiisa labaad wuxuu ahaa nin Ciise ah, ra-iisul baarlamaanka wuxuu ahaa nin reer Muuyaale ah. Waxaan su-aal kumaysoo labadii ugu horeeyey calooshoodana way ku jirtaa baan ku yidhi. Kililka Shanaad shantii Soomaaliya halkan bay ku dhan baan ku yidhi. Halkaa waxaa kaaga soo butaacaya baan ku yidhi Oromo, xargaasna Tigrii oo Canfaro Tigrii wado. Waxaad dhulkaa ku hayn kartaa adoo Soomaalinimo isticmaala ee buugii qabyaaladda aan qaadan. Wixii wuxuu buugu qaatana idiin sheegin, waa ogtihiin, waa qaatay, waa arkaa. Hadda ina Cagjaba u madaxa meesha, ina Cagjara waxaan u fara, waxaan ku idhahaa weli baan tegin moogta, waxaan ku idhahaa looma bogin madaxnimada reer Isaaq iyo reer Sheekh Isxaaqi, bahasha inaga adkee baan ku idhaha moogta. Taana sidaasaa idhahaa. Cabdiweli baan la kulmay isna, Cabdiweli Gaas, 2013-kii isna Addis Ababa. Waxaan ku yidhi, Cabdiweli, waxaad ii sheegtaa Soomaali waxay markay madax u ahayd cidaan secondary ka bixin inay ka qurux badeen maanta wada jaamici nahay iyo wada sheekh uu garan waayo. Waxay maalinta dadkaas qiyamka values bay lahaa eeg jireen, waxay eeg jireen qofkaa reerkaa kale maqaamkiisa iyo xukaan buu tahay ayuu kula isticmaali jiray. Maanta dadkiina wax bartay, adiga maxaa kugu jira moojaane, arrintaasi dadkaa wax u yeelaysaa ma naqaana baan ku yidhi. Horta Soomaalina xumay uu madax xumaatay, ilaa madaxa noo hagaajiyo. Dadku waxba iskuma hayee, waxa weeye waa hoggaanka dadka amba kala diraa amba isku hayaa. Soomaali waxaa kala diray horta madaxda kala diray waqtigan xaadiga, amba sheekh ha ahaado amba garaajooda ha ahaado, waa labadaas. Amba dee cumaamadyo way bateeno inaan qaataa laga qaato cumaamada berigi hore baashi baylaha baa noqotay taayade inaan qaataa bay ahayd mar hore, taasa inaan ahaabay ahayd moogtahay. Markaa walahi waxa weeye, anigu ninku saa uu sheegana heediyo Marka qolada habeenaysa garaacdo gitaarka garxajiyada ah, waxaan ku idhahaa, war aniga ninka Galwe waxa iga xiga ninka reer Isaalay baan idhaha Awaare, saasaan ku jawaabaayo. Marka waxaa wax iga torbay ma jiro aniga Hargeysa ilaa iyo Dhagaxbuur, Dhagaxbuur ilaa Dhagaxbuur, waxay cid iga tol badan ma jiro baa idhaha moogta. Markaa dadku wanaagsan yihiin, madaxda hagaajiya, Ilaahay ka baqa, raximkeega insha Allahu tacaalana nabad bay noqon doontaa. Muqdishona laga tashaday, Muqdishaa Soomaali baabiisay, hataa laga tashaan. Salaamu calaykum.
Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan u malaynayaa sunnihii uu murashaxa madaxweynuhu sheegay ku bilaabay baanu wadaynaa. Goob siyaasadeed ma aha, waa goob dhaqan. Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynaynaa bulshada ka timid dowlad deegaanka Somaliland oo halka Soomaalida Itoobiya oo dhacday. Somaliland waa ku jirtaa. Runtii sharaf bay inoo wada tahay iyo karaamo inaynu isugu nimaadno arrin dhaqan oo taariikh soo jirta ahayd, haddaynu nahay dhaqan iyo haddaynu nahay siyaasiyiinba. Inkastoo aan isleeyahay markay jireen sidan oo kale Somaliland iyo dowlad deegaanku isugu imaanayaan, Ugaas Wiilwaal ayaa soo horkici jiray. Ugaas Kulmiye ama Wiilwaal ma hayno maanta, miyuu maqnaa mise waxa u tegey? Ha, taa waad u geynaysaa, annana waxbaan u tuunsannahay. Ya fariintaa waad naga geynaysaa. Sharaf bay inoo tahay runtii reerkan iyo xididka maanta reeraha xididayna waa taariikh soo jireena dad xididay. Labada reerba waa loo abtiriyado, waa laba reer oo caana. Wixii dadku ahaan jiray way fiican tahay in dib loo soo celiyo, laakiin Soomaalida mid unbaa ka maqan. Waxaa weeye intii magaca Soomaaliyeed lala baxay dadka waxaa wax isu ah inta uun isxigta ama ooda isxigta. Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhahdo Taleex. Waxaa laga yaabaa in lagala xidhiidhiyo ninka ku dhashay Dhagaxbuur oo aanan weligayo awrtayadu meel isugu imaan, wax kale iska daay. Ninka Ciidagale ee ay abtiga iyo dhex wiilka iyo ayeeyada iyo in abtiga isu yihiin ayaa laga yaabaa mararka qaarkood in maskaxda Soomaalidu isu tuurto kooroo Taleex ka yimid ayaa ninka Bulaale ama Dhagax Buur jooga iska xiga. Waa waxyaalaha aan dhaqankeenna ku fiicnayn oo aan ismanaafacaadsan dadku iyagoo aan runtii biniaadankana inta ismanaafacadsata oo ehela oo wada joogta oo abti iyo ilma ayeeyo iyo abti isu abaa ismanaafacadsata. Annagu hadda qoladan labada ninoo aan kursiga u dhexaysiiyey waxaan is idhi kulkooda soo gaari. Qoladan ayaanu wada joognaa, ama aanu isku fiicnaan ama aanu isku xumaanay, Ilaah baa iskaaya baday. Noloshana iyagaanu wadaagnaa, waktiga iyo waayahana iyagaanu wadaagnaa. Marka qolo kasta hadday garan lahayd ciddaa uun ay la deriska tahay baad wax isu tihiin, dhibba lama arkeen, dhibba Soomaalidu ma mudateen ama ay intaa isku deriskii isku tashan lahayd. Waayaha ayaa sidaasa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanu idin soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya odayaasha Somaliland waa ku jirtaa. Runtii sharaf bay inoo wada tahay iyo karaamo inaynu isugu nimaadno arrin dhaqan oo taariikh soo jirta ahayd, haddaynu nahay dhaqan iyo haddaynu nahay siyaasiyiinba. Inkastoo aan isleeyahay markay jireen Sidan oo kale Somaliland iyo dowlad deegaanku isugu imaanayaan, Ugaas Wiilwaal ayaa soo horkici jiray. Ugaas Kulmiye ama Wiilwaal ma hayno maanta, miyuu maqnaa mise waxa u tegey? Ha, taa waad u geynaysaa, annana waxbaanu tuunsannahay. Ya fariintaa waad naga geynaysaa. Sharaf bay noo tahay runtii reerkan iyo xididka maanta reeraha xididayna waa taariikh soo jireena, dad xididay. Labada reerba waa loo abtiriyado, waa laba reer oo caana. Wixii dadku ahaan jiray way fiican tahay in dib loo soo celiyo, laakiin Soomaalida mid unbaa ka maqan. Waxaa weeye intii magaca Soomaaliyeed lala baxay, dadka waxaa wax isu ah inta uun isxigta ama ooda isxigta. Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhahdo Taleex. Waxaa laga yaabaa in lagala xiriiriyo ninka ku dhashay Dhagaxbuur oo aanan weligayo awrtayadu meel isugu imaan, wax kale iska daay. Ninka Ciidagale ee ay abtiga iyo dhex wiilka iyo ayeeyada iyo in abtiga isu yihiin ayaa laga yaabaa mararka qaarkood in maskaxda Soomaalidu isu tuurto, kooroo Taleex ka yimid ayaa ninka Bulaale ama Dhagax Buur jooga iska xiga. Waa waxyaalaha aan dhaqankeenna ku fiicnayn oo aan ismanaafacaadsan dadku, iyagoo aan runtii biniaadankana inta ismanaafacadsata oo ehela oo wada joogta oo abti iyo ilma ayeeyo iyo abti isu abaa ismanaafacadsata. Annagu hadda labada ninoo aan kursiga u dhexaysiiyey waxaan is idhi kulkooda soo gaari. Qoladan ayaanu wada joognaa, ama aanu isku fiicnaan ama aanu isku xumaanay, Ilaah baa iskaaya baday. Noloshana iyagaanu wadaagnaa, waqtiga iyo waayahana iyagaanu wadaagnaa. Markaa qolo kasta hadday garan lahayd ciddaa uun ay la deriska tahay baad wax isu tihiin, dhibba lama arkeen, dhibba Soomaalidu ma mudateen ama ay intaa isku deriskii isku tashan lahayd. Waayaha ayaa sidaasa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanu idin soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya odayaashii kale dee kolley xisbigay ku hadleen, waxaa ii igmaday inaan ku hadlo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Aniguna ma liite, guddoomiye ku-xigeenna waa ahay, wasiirna waa ya. Aad iyo aad baan isxaaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayh wasalam. Dhammaanba madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, qof walba taydanka uu sito ayaa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u ducaynaynaa caruuska iyo caruusadda. Wallahi baaraka allahu laka wabaarak calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Intaa dabadeed, kullaba madashan waa siduu sheegay Axmed Hello ama gawariyaha inoo haya mikrofoonka, wuxuu waa aroos qaran. Waa runtii Somaliland oo dhan baa iskugu timid, kililka laga yimid, Soomaali meel way joogtaba way ka soo qayb gashay. De kulleyba arooskana maanta halkan aanu fadhiino meelkiisa, de waa nin qaariya, waa nin Qur-aanka qabsaday, Ilaahay ku takhasusay. Marka Ilaahay wuxuu u soo isaguna u fududeynayaa ina ay soo dhoweeyaan makhluuqiisa oo dhan ama madaxdiisa iyo in walba. Waana de isagu Qur-aanka uu qabsaday, xidhayga Ilaahay uu qabsaday ayaa sababaya. Ta kale, waa la iska yara kaftamayaa helay adiguna koley markay yimaadaan moogtahay dee siyaasiyiinta ama ragga mustaqbalka waddanka haya, Bulshadu waxay qabaan si ay u dhegaystaan, inay inta yimaadaan yidhahdaan waynu degdegaynu telefoonka resourcekiisa. Waxaa fiican inay iska joogaan xafiisyadooda oo ay ummadda u shaqeeyaan. Haddii ay ummadda dhegaysanayaan sugeen, ilan dadku waxaa fikirkooda ku jira inay u sheegaan si ay ugu xisaabtamaan bulshadu waxay ka qabtaan yaro fiican. Taa intaa baan leeyahay siyaasiyiinta. Ta kale, kule kafta ku iska yaro jiraaye, aroos qaran baa jira. Falastiin waxay ku riyootaa towna maad noolaanaysaan idinkoo dowlada xora oo dowladnimo haysto, Yuhuudda ka madax bannaan. Annaguna waxaan ku riyoonaa beeshaan ka soo jeedo talo xilliga aroos qaran oo sama Soomaaliya oo dhan ama Somaliland inta isku timaado, hablihii nimanku intay isguursadaan, iyaguna ay doolan doonaan. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca. Annaguna riyada baan ku riyoonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa kililka walaalaha, kililka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Iyagu fikirkaa way soo afjareen oo intay isku kaayeedeen meelaan gabowiya jira isguursanaya, waxay noo dhigeen aroos qaran, hablihii guryaheeda siiyeen, wax walba wayna siiyeen. Waa kililka, waan ugu mahad celinaa, waanu ognahay. Laakiin Somalilandna tolo waa xilliga ayaanu isleenahay iyaguna intay soo kaxeeyaan inamadiina maanta jaamacadaha ka soo baxay, inamadiina wadaadada iyo hablahooda, ama hablihiina inama u keeni doonaan, ay odhan doonaan idinkuna war aroos qaran baan idiin samaynaynaayo. Waxaan jaahilnimadan iyo waxaan maadaama dee anagu dad muslimaanu nahay, malihin moogtahay dad kiristana ama kufaara, masaajid baanu ku wada tukanaynaa, waxaanu nahay dad isku deegaana, isku dhaqana, isku marka iyagana waan ka filaynaa. Laakiin waxaan filayaa xukuumadda cusub ee soo socota ee hogaami doono waxaa doonaysaa inaan Cirriya u sheegay iyagoo fadhiya, adiguna ma sida madaxweynaha maanta joogo intuu madax dhaqameedkaagii salaamay uu yidhi war salaada ha iga jebini, sidii dumar yahay uu diiday, ayaad Cirro noqon doontaa, mise haddii xukunka Ilaahay kuu dhiibo adiguna waxaad noo qaban doontaa xaflad qaran? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Badan oo qiimo badan. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa Mumtaas Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe iyo Salaxudiin Ugaas Cabdilaahi Maxamed Deeq. Waxaan leenahay lamaanaha cusub Ilaahay ha ka dhigo kuwa isku baraara, qoys wanaagsan dhidibada u taaga. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr. Hambalyo iyo duca waa iga intaa. Salaaxudiin xaafidka qaariga ah, aqoon wanaagsan baanu leeyahay. 4 Ramadaan ayaan gadaashiisa ku tukaday, waa sheekhayagii, aqoon fiican baanu leeyahay. Inantan adeer ku ahay Mumtaas way nasiib badan tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin walba ninka gabadhaada ku keentaa waa nasiibka, waa cawo iyo ayaanka. Waxaan leeyahay wafdiga ballaaran ee Salaaxudiin gelbinayey, Salaaxudiin waa nasiibkayo, waa cawada iyo ayaankayo, waana cawo wanaagsan, waa mid khayr qaba. Mumtaasna waxaan aaminsanahay inay tahay dhiggiisa. Anigu reer Shaybe oo dhan aqoon baan u leeyahay. Cabdi Shaybe Ilaahay naxariisa waa wada shaqaynay, Ibraahim Shaybe waa wada shaqaynay, Suldaan Barkhadna waa wada shaqaynay. Waa qoys qiimo badan oo caan ka ah bari. Shaybe wuxuu ahaa hormuudkii cuqaasha xilligii uu noolaa. Ibraahim Shaybena wuxuu ahaa caaqil weyn oo culus oo deegaanada gobolka Togdheer ku caana, oo nabadda ku caana, oo wanaagga ku caana. Barkhad Cabdi Shaybena waxaa nin qiimo badan oo karti badan, Ilaahay u naxariistay.
Cabdi Shaybe waxaa jirtay qiso kaftana oo dhex martay Cali Coofey iyo ninkii la odhan jiray Haybe Dube. Raggaa waaweyn waxay rag asxaab ah. Xilliyadii adkaa ee talada la gelayey ee had iyo jeer howlo hawl maalmeed baa taagan. Marka la isu yimaado ayaa raggaa ilmaadeedka way kaftami jireen, barqadiibay meel isugu iman jireen, way shaahi jireen. Haybe Dubbaa la waayey. Barqadii marka meheradaha laga soo rawaxo oo tubanada ay kala shaaho ayaa Haybe welihii laga waayey. Dabeedna waxaa la yidhi, Haybe maxaa ku dhacay? Haybe wuxuu nin majliska aan ka maqnaan oo dee soo shaaha shuba. Dabeedna waxaa la yidhi, Haybe xalay salaadii cishee markuu masaajidka qabtay gudcurkii, wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan, ilaahay naxariistay, nin salaad saxa, nin caabida buu ahaa Haybe. Anigu waan soo gaaray, waa la shaqeeyey. Xalay odaygii kufay baa la yidhi, meel uu ku kufay, miisaanna wuu lahaa Haybe Dube. Dabadeedna Cali Coofay nin kafta badan ahaabaa wuxuu yidhi, markii odaygii xalu kufay oo Cabdi Shaybama ka dhacay buu yidhi. Markaa Cabdi Shaybama ka dhacay waxa uu u jeeday marka hawl adag timaado ayuu yaa loo diraa. Dee wuxuu odhan jiray, Cabdi Shaybaa loo diray, ninkaasunbaa inaga kaafiyaya. Arrinkaasi waa been, waxba kama jiraan. Ogaadeen waa dadka Soomaalida weyn baxsan, saddexda waaweyne dal ee xilligaa markaa ninkaasi kartamayay, Itoobiya iyo Kenya, Soomaaliya, saddexdaba iyagaa u kala turjubaana, saddexda lacagoodna iyagaa sarifa. Maantana waa sidaa. Ogaadeen waa dad goba, waa dad ballaaran, waa bulsho ballaaran. Markaa waxa weeyaan dhaqankeedii wanaagsanaa ee xididnimada leh, tullimada lahaa, wax ka wanaagsan ma jiraan. Waxaanu leenahay, waxaan halkan ka raadin gelaynaa madax dhaqameedkii. Madashan waa madal dhaqan aan hadalka ka horsanay, waa ka raali gelinaynaa. Waxaa fiican aroosyada in siyaasiyiinta hadalka laga yareeyo ama laga daayo odila. Waa madal dhaqan, taana waa ku talinayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan isugu timi, madax iyo mijo, inta inoo safartay, inta inoo soo safartay iyo inta halkan joogtaba, kumada iyo inta la socotaba, Somaliland iyo qaybaha ka koobantiinba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, nin labada reer ee maanta ka soo jeeda ka dhashay ayaa sife ku sifeeyey gabay sidan oo kale hablaha. Abuur waa la kala guursan jiray labada gaaboode, kuwii goday ka soo jeeday baa guur ku noolaaye haddanke siyashay dhalee qulubka raacee. Bal haddee taariikhdu waa xilligaasay taagnay. Waxaan leeyahay maanta 100% waad mahadsantihin. Waxaanad bixisay siday u kala guursan jiray yaradkii iyo boqolkii halaad iyo baarqabkii. Bal waxaad malaysataan madax iyo mijo ka madaxtooyada ku jira iyo ka adhigaba jooga dhammaanta iyo inanta dhibaateeda. Bal inanta isaaqoo dhami dhibaateeye maxaad haysataan? Halkaa ku talagal hadduu yahay ilmo, hadduu adeer maqan inta kale joogta, dhammaantay waxaanu qalbi furan baan ugu soo dhaweynaa. Saaxiibkay isagana shacayb waa runtiisa, nuurkayga aad buu u fahmay, aad baan ula yaabay, waanu iga fogaa. 100% guurkan igu farxad geliya, aad baan u farxay. Inta maanta inoo socotaa aad baan ugu farxay. Waxaanan jecelahay wixii maanta ka dambeeya inaad garabkiina naga eegtaan oo hablaha sidii hore ilaa weli soo soconna iyo meelaha ugu dhaadheer ugu fogfog biidni illahi tacaala. Sharaf baad naga mudan tihiin inanka aad noo wadaan ee diinta iyo qur-aanka ehelka u ah iyo intiina kale.
Iyo labada boqortooyada ay ka soo jeedaan inanka iyo inantaba. Wuxuun baan doonayay keliya inaan idiin sifeeyo intii horaan idiin cabiray halkay idiin taagantahay inantuna. 100% waanu soo dhawaynaynaa ilaahay idankiis. Sharaf baad naga mudantiin, karaamaa naga mudantiin, inantoo sharaf iyo qurux aad nagu soo hagaagtaan. Nin odayahoo habayaan halkaa dib ugu noqonine oo ayuu waa xilligii aynu maaragtay sidan oo kale u kala guursan jirnay, inuu guurku inoo soo noqdo, uu karaamadaa yeesho oo habluhu qiimaha ay yeeshaan, waa siday ahaan jirtay. Maantana waa ku faraxsannahay, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaana idinla markhaatiyaa maanaan kala maqnayn, qof nagama maqnayn madax iyo mijo. Waxaanu doonaynaa inaanu tuusno mar kastaba inaanu diyaar idiin nahay. Siyaasadaan isku xagxaganaa, laakiin dhaqanka iskuma xagxagano. Hablaha meel baan wada taaganahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله والحمد لله ولا إله إلا هو. اللهم صل على سيدنا ومولانا وإمامنا وقدوتنا وحبيبنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله أجمعين. وبعد، dhammaan ehelka xafladan sharafta leh ee tilmaaman ee qarniga loo bixiyey ka soo qayb galay, hadday yihiin madax dhaqameed, haddii ay siyaasiyiin yihiin, dhallinyarada, waa salaaman tihiin. Mahad Eebaa iskale subxaanahu watacaala inaga dhigay dad islaama, isagayna in aynu ku shukri naqno oo u xamdi naqno waajib ay nagu tahay. Waxaan u soo yaro gudbayaa, odhan maayo marti, waa ehelkeennii oo yimid gurigoodii oo ehelkoodii uu yimid. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Antum mina wa fiina", annakaa tihiin, annaguna idinkaanu nahay. Waa gurigiinii baa timaadeen, waa idinku mahadnaqanaynaa safarkaa dheer laakiin ee aad soo gasheen. Waxaa kaloo jiray in inanta iyo qaariga waa duco iyo dardaaran waxeenna almost qaarigeenna iyo inanteennaba. Waxaan soo joogay ugaas la caleema saarayo beri dhexdiiya, dabeedna reerkoodii soo caleema saarayay baa gaadhigii gaadhi cusub bay u keeneen, muftaaxii gurigana way u keeneen, sanad biilkiisiina way u keeneen. Dabeedna waxaan ku kaashanin aqaan bandhiga dabaysa soo sharaxa la arko. Maanta 100 halaad iyo faraskii iyo baarqabkii baa maraya. Allahuma jcal khayr dhalinyarada soo socota waxay noqon doonto. Reerka inoo soo kordhay waa uun u ducaynaynaa, waxaynu leenahay alif alif mabruuc. Ilaahay ha idinka yeelo reerkii lagu tusaale loo soo qaato, laysu tilmaamo, wanaag lagu tilmaamo, sharaf lagu tilmaamo, diin lagu tilmaamo, ee helaa ubad iyo duriya saalaxa, insha Allah billahi kariim. Waxayna see ogaanaysaan alqaari mas-uuliyadii baa qaaday, inantuna mas-uuliyad bay qaaday. Waxaa la leeyahay oo in badan aynu maqlaynaa waa safiiro. Culayska intaa leeg Ilaahay ha idinku asturo. Cid wal oo reer Somaliland joogta safiir baa u tihiin, kilarka iyo Soomaali meelay joogtana safiir baa u tihiin. Ilaahay idinku asturo, isagaa weyna waaxidiye. Waa waqtigaa gaaban, wax fara badan oo lahaa. Boqorkana waxaan leeyahay, hadday inankaagii aad inanta u doontay, aniga u doonay, waxaana i siiyey suldaanka guuda beeraha Somaliland, Suldaan Daauud. Miyayna hal istib aynaan qaadin oo riyihii aynaan soo dhaafin aad sheegaysa? Aad baa salaamadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.